Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegta madaxweyne oo ku taariikhaysan 13-ka bisha sagaalaad 2021-ka uu xilka qaadis, iskubeddel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland oo nuqul ka midihi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Ujeedo xilka qaadis ku Axmed Ciga Maxamed Geedi, gudoomiyihii hore gobolka Hawd; ku Axmed Cismaan Xasan Cilmi, gudoomiyihii hore gobolka Sanaag; ku Axmed Xasan Cabdi Carwo, agaasimihii hore Baanka Dhexe; ku Maxamed Sheekh Faarax Cumar, gudoomiyihii hore guddida maamulka hay'adda dekedaha iyo Friisonka; ku Xabiib Xaamud Jibriil, xubin hore oo guddida maamulka sare ee shirkadda DP Berbera. Mudanayaal, sidaad la wada socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay in meerta noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen. Ujeedda magacaabis: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex; Maxamed Diiriye Xayd Nuur, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh; Maxamed Cilmi Xuseen Axmed, guddoomiyaha gobolka Sanaag; Axmed Yaasiin Faarax, guddoomiyaha gobolka Hawd; Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale, guddoomiyaha gobolka Togdheer; Mukhtaar Cabdi Maxamed Quule, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe; Siciid Shukri Xuseen Cali, guddoomiyaha guddida maamulka hay'adda dekeda iyo Freezone iyo Free One-ka; Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaale, xubin guddida maamulka sare ee shirkadda DP World Berbera; Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse, xubin komishanka xuquuqul insaanka qaranka. Allah mahadle, ayaa lagu yidhi wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland. Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.